Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa qadi sharaf u sameeyey qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana kala hadlay arrimaha soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad iyo qaabka loo sameeyey guddiga farsamada cusub. Malaaq Jarow Yacquub ayaa ka waramay kulankan maanta ay qaateen iyaga iyo madaxweynaha.
Alxamdulilah, meel fayla liisla dhiki. Insha Allahu tacaala maan barlaku bilaaw i sabtiganka dambeyti in odayaalkii iyo seminaaro liin furo, guddigii doorashooyina tababaryoona liin furo. Maalinta sabtiga kada hortaan oo bilila 15 eta laku bilaawo ilaa bilaas isbuucaas kaamilka tababarkaasa la qaada. Kadibna reer Koonfur Galbeed mayn sheegana xulustii baarlamaanka reer Koonfur Galbeed inay odayaalka dhaqanka bilaawayaan sidaan ka dhaqsiga badanna, haddana jamaadadan baan iska naqda doonna. Intaas hadalkaana ka saabsanaay. May kale meela xambaliyo diiran unku dhikaan unku diraana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka guulaysidii inuu isa xulo baarlamaankii, guddigii farsamada inuu isa xulo, oo odayaalka dhaqankana si toos maanta aan wada ansixiyeyno in la go'aansadeen soo jeedintii madaxweynaha iyo magacaawistii oo iyo oo wada jira 41 odayaha ku qiib gali. Odayaasha dhaqankana mahayana 44 oday, sida oday oo lamana xanuunsinyo, odayna safar noo kabonqonga noo maqnayd, inteena koona roogni si oo anka jarna khilaaf anka jarna yalla ka ogolaay guddigaasi. Guddigaasna mayba waa guddiga ansaxa ah ummada Koonfur Galbeedna mumathalan ah iniyo dhisaan. Sidaasaa liiskala go'aansaday. Eed iyadaan mahadsantiin.
Maxamed Nuur Faransa, CNA Somali TV, Baydhabo.